Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu xukmu lmurtad, ninkii murtadka ahay oo gaaloobay. Murtad waxaa la yidhahdaa nin muslim ahay oo gaalnimo u noqday, ciyaadan billaah, isagoo oo hanuunkii arkay. Kayfa yahdi illaahu qowma kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu ana rasuula xaq. Qofka iimaankii markuu arkay inuu qalbiga ka madoobaado, gaalnimadii iyo wasakhdii u laabto, nin rajala ma aha, waa kaan karo islaamka in looga raaxeeyo waay. Marka alriddatu luqatan alrujuucu ila shay ilaa gayrihi, shaygii oo laga laabto oo kii hore loo laabto yaa luqa ahaan lagu yiraahda. Ilaahay wuxuu uri: walaa tartaduu calaa caqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Sharci ahaana waxaa la yidhahdaa alrujuucu can alislaami ila alkufri, islaamkoo laga laabto gaalnimada loo noqdaa la yidhaahda. Ilaahay wuxuu iri: waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Wa qaala tacaala: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluh. Nebigana man badala diinahu faqtuluuhu. Xadiidkiisii laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin waxaa ka mid ahayd kufrun bacda iimaani. Saxaabadii way ku ijmaacdeen ninka murtadka in la dilo. Marka murtadka iyo kaafirka asliga waa kala duwan yihiin. Haddii dad muslimiin ay dhulkan qabsadaan, dadka ay gaala yihiin, lama dhahayo qori inta la duldhigo islaamka soo gala, haddii kale waa idin dilaynaa, lama dhahayo. Sidoodaa lagu baaqi yeelayaa. Ninkii canqanaaca islaamka ku soo galo waa ahlan wasahlan, ninkii diidane gaalada kale siday islaamka ula dhaqmaana loola dhaqmaa, oo jizya laga qaadaa, amaana la siinaa, shuruud oy dadka muslimiinta kula noolaadaana loo sameynay. Waxaanu malaynaa arrintaas inay ay waadix tahay. Marka waxaa kala duwan nin gaal ahaan jiray, islaam laguma qasba, laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay, liannahu islaam qasabka looguma geli karaa. Ninkaan afkuu ka dhigi karaa, qalbigiisana waa gaal. Laakiin ninkii islaam noqday, iltazama biaxkaami alislaam, markaa kadib haddana yiri waxaa gaalkii aan u laabtay, ninkaas lagama yeelaya, ima arujuuc ila alislaam wa ima alqatlu. Marka hadda waxaa nagu soo badanaysaa ayaamankan dambo gaaladii iyo go'aamankeedii. Waxaa lagu yahay qofka xur fii diinihi wa ictiqaadihi. Laa ilaaha ila allah, kayfa yakuunu xuran? Koonkan ilaahay baa iskale, sharci buuna u degsaday, sharcigiisaas in la fuliyaa xurnimo lagama qaadan karo, waa loo dhintaa waana lagu noolaadaa. Marka waxaa weeyaan aniga xur baan ahay, wixiin rabaan rumaysana haddii la yidhaahdo, maanta gaalo waxay meesha taalo hal qoysaad arkaysaa, koo wathani ou yahay, koo ou yahay kirishtaan, koo uu yahay macnaha hunduus, say wada dhaqmi karaan ummaddaasoo dhan? Marka waxaa weeyaan dariiq masduud ay kula gaareen nolosha haddaad tiri caqligaygan ku maaraynaya. Calaa kulli xaal mas'alo la wada yaqaano waay. Qaala shaaficiyu: man irtada can alislaami ilaa ayi kufrin kaana mawluuda cala alislaami aw aslama uma irtada qutila. Man irtada can alislaami, ninkii islaamka ka ridoobo, ilaa ayi kufrin, gaalnimo kii ka agalo, ayan kaana nawcuha, gaalnimo kirishtaan noqo, yahuud noqo, wathani noqo, hunduus noqo, waxaad rabta noqo, calaa ayi kufrin kaana mawluudan, ninkaas ha noqdo mid lagu dhalay cala alislaam ama gaalbo ee aslama uma irtada, islaam oo gaaloobay, qutila. Waa kaasa. Marka nin islaamka lagu dhalay noqo ama nin islaamka soo galay noqo, mar haddaad islaamkii ka baxdid, diin kaloo islaamkii ahayn aada geshid, ninkii waxawaaye yustataabu fain taaba wa ilaa qutila riddatan, saas waay. Ayib, taas marka waxaa weeyaan waa xugum cad waay. Man badala diinahu faqtuluuh. Ma jirto aniga sidaan rabaan u noolaanaya, ma jirto. Wa ayu kufrin irtada ilayhi mima yudhiru aw yusiru min azandaqati uma taaba lam yuqtal. Markuu leeyahay mawluudan cala islaami aw aslama, wuxuu u jeedaa raddi oo Oo maxaan ku ihahdaa, Abu Xaniifa uu ku radinaya. Abu Xaniifa wuxuu qabaa ninka hadduu islaamka ku dhashow gaaloobo waa la dila, laakiin islaamka hadduu soo galo ou ridoobo looma dilayo, liannahu iimaankiisa soo aaba daciife aslan. Marka waxa waaye yucrad cala alislaam wa yuxbas, saasuu leeyahay. Marka ninka islaamka lagu dhalay iyo ninka soo gala Abu Xaniifa waa kala duwa. Shaaficina wuxuu leeyahay mar haddaad muslim noqotid oo islaamka ka baxdid waa lagu dilaa. Midaas waa mid. Midda labaad waa ayu kufrin irtada ileyh, gaalnimo kastou galo oo mimaa yudhiru wuxuu muujisanayo ow yusiru wuxuu qarsanayo min azandaqati ah, uma taaba, hadduu ka toobo keeno, lam yuqtal. Tanna waxaa lagu radinayaa Imaamu Maaliga wuxuu qabaa ninka haddii gaalnimo la yaqaano uu u baxo, waxa weeyaan hadduu toobo keeno waa laga aqbala, laakiin gaalnimo sir oo sida zandaqada ah oo qofkii waxba u arkin afkana inuu ku yidhaahdo islaamkii aanu soo noqday, hoosna gaalnimo uu ka haysta hadday tahay, lagama yeelayo, waa la dilaa. Imaam Shaafici taasna waa diiday. Wuxuu iri mar hadduu qofkan soo noqdo, waxa waaye ayan kaana min alkufri ou ka soo noqdo, lam yuqtal, fain lam yatub qutila. Waa kaas. Imra'atan kaana aw rajulan, cabdan aw xuran, qofka gaaloobay oo gaalnimo loo dilaayo, naag ha noqoto, nin ha noqdo, addoon ha noqdo, xur ha noqdo, farqi uma laha. Ninkiiba gaalooba waa la dilaa hadduu islaamku soo noqon waayo. Taasna wuxuu haddana diidayaa Abu Xaniifa wuxuu qabaa naagta hadday ridowdo, ridda looma dilaayo, waa la xabisaa. Ninka hadduu gaaloobo laakiin waa la dilaa. Waqad yakuunu fi aqwaali ahli alcilmi man yaquulu ina alcabda ida kafara lam yuqtal. Waxaasoo dhan waxa weeyaan Imaamu Shaafici qawaacid cadcad buu ka qaatay. Taa waa fahmnay. Wa qaala fi اta'anii biistitaabatihi halaatha qowlaani, axaduhumaa xadiidu Cumar yuta'anaa bihi halaatha walaakharu laa yu'akharu. Wa qaala fi اta'anii, in dib loo dhigo la sugo, biistitaabatihi markii laga towba dalbo, halaathan in la sugo, qowlaani. Bimacnaa gaalkii haddii la dilo hal yustataabu? Nacam, jazman. Markii la towbo weydiiyo kadib bacda alistitaaba 3 maalmood maa la sugaa, mase markii la towbo weydiiyo hadduu towbo keeni horeyaa laga dilaa? Laba qowl baa ku jirta. Qowlka hore fi ta'anii biistitaabatihi halaatan qowlaan, axaduhumaa xadiidu Cumar yuta'anaa bihi halaathan. Markii la waa gaalowday, islaamka uu soo noqday, towba keen aa laleeyahay, 3 maalmood aana kaa warsugaynaa. Cumar ibn Khadaab aathaarka soo aroortay aasaas ah. Dad baa yidhaahdeen nimaa gaaloobay waana dilnay, maxaad u yeesheen buu yiri, 3 maalmood haddaad sugi lahaydeen yaa fiicnaan lahayd, markaas kadib hadduu idiin diida aad dili lahaydeen. Qowlkaas mashhuur waa can Cumar. Walaakharu laa yu'akharu, markii uu gaaloobo waa la towba weydiinaa, hadduu towba keeni waayo lama dibdhigaa, horeyaa laga dilaa. Lianna anabiya lam ya'mur fiihi fi lmurtadi bianaa'ati, nebiga hala suga ma dhihin, hala suga ma dhihin. Walow tu'uniya bihi, haddii la sugo bacda halaatin ka hay'atihi qablahaa bay noqonaysaa. Haddii niraahdo markii la towbo weydiiyo kadib saddexa la sugo, hadhow saddexdii hadday dhammaatane tii horoo kale noqonay, saddex kale in la sugaa wax diidaya male, saddex saddex ku dar yay noqonaysaa. Walow tu'uniya bihi, haddii la sugo bacda halaatin ka hay'atihi buu noqonayaa qablaha, intaan saddexda loogu darin oo kale buu noqonayaa, oo haddana wuxuu u baahnaanayaa in haddana la sugo, ama ta'ani uma sugna, horeyaa laga dilayaa. Qaala Shaaficiyu wa haadaa daahiru lkhabari, inaan la sugaynin oo marka la towba Laga towba dalbo ou islaami waayo, horyaa laga dilaa. Qaala Almusaniyu: wa asluhu daahiru. Imaamu Shaafici asalkiisa haddaan qabanno waa midkuu yihi daahiru lkhabar, wa huwa aqyasu calaa aslihi. Imaamu Shaafici asalkiisa haddaan qaabano taanaa ugu dhow in murtadka aan 3 maalmood loo sugaynin, lianna wuxuu yiri wahuwa daahiru lkhabar, xadiidka daahirkiisa man badala diinahu faqtuluuh. Nabiga ma dhihin faqtuluuh bacda halaatin, ma dhihin saddex la sugaaya ma jirto. Qaala Shaaficiyu: wayuuqafu maaluhu, maalkiisana waa la istaajinayaa. Ninkan waa ridoobay, waxaa la leeyahay waa la fiirinaya, waa laga towba dalba hadduu islaamku soo laabto iyo inuu ku soo laaban waayo. Hadduu islaamku ku soo laabto wixiisa asaa iska leh. Hadduu islaamka ku laaban waayo oo gaalnimo loo dilo, dadkii dhaxli lahay ma dhaxli karaan. Oo maxay noqonaya? Waataan soo niri wa maaluhu yakuunu fay-an ala yiri. Maxaa yeelay hadduu gaalnimo lagu dilo ilmihiisa oo muslimiina ma dhaxli karaan, laa tawaaruha bayna islaamin wa kufr, saasay noqonaysaa. Qaala Shaafici: waidaa qutila, haddii la dilo ay murtadan, famaaluhu bacda qadaa'i daynihi wa jinaayatihi wa nafaqati man talzamhu nafaqathu fay-un. Hadduu gaalnimada ku adkaystoo la dilo, maalka uu markaa ka dhintay horta deyntii intuu asiga dhimanin lagu lahay waa laga gudaa bacda qadaa'i deynihi, wa jinaayatihi, dhibkii iyo dhaawacuu geystayna waa laga bixinaa, wa nafaqati man talzamuhu nafaqatuhu, nafaqadii hore ugu laasimtayna waa laga bixinaa. Bacda daalika wixii soo hara fay-un, waa maalkiisi, waa haniima. Maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi iyay soo gelaysaa oo falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiin bni sabiil. Maxaa yeelay dadkiisi maxay u qaadan waayeen? Laa yarisu lmuslimu alkaafira, muslim gaal ma dhaxlo. Caruurtiisi oo muslim aabbahooda murtad lagu dilay ma dhaxlayaan. Wala alkaafiru lmuslima, gaalna kaafir ma dhaxlayo. Qowl baa wuxuu qabaa muslimka hadduu murtad ka dhinto muslimka waa dhaxlaa, laakiin gaalka muslim ma dhaxlayo. Laakiin daciif waa. Nebiga laa yarisu almuslimu alkaafira, wa kamaa laa yarisu musliman laa yarisuhu muslimu, kamaa laa yarisu alkaafiru musliman laa yarisuhu muslimun. Suu gaalka muslimu dhexlaynin, gaalkiina muslimkana gaal ma dhexlaya. Masala iska waadixa waay. Ayib, taa waxay u daliil tahay madhab baa wuxuu qabaa haddii uu qabla alislaam wuxuu qabla ridda maalkuu shaqaystay waa laga dhaxlaa, markuu gaal ahay wuxuu shaqaystana lagama dhaxlaya. Imaamu Shaafici maalkiisoo dhan dhinac ka mar, wixii xaq lagu leeyahay oo intuusan dhiman ku laazima waa laga bixinaya. Wayuqtalu saaxiru in kaana maa yasxaru bihi kufran in lam yatub. Wayuqtalu saaxiru, gaalkii waa la dilaa, in kaana maa yasxaru bihi, wuxuu ku sixraya haddii ay yihiin kufran, in lam yatub. Haddii waataan ku niriyey madhabu Shaafici fi sixri waa jilacsan yahay. Wuxuu leeyahay gaalka waa inuu ictiraafaa, maya, ninka saaxirka inuu ictiraafo, aniga waa saaxiraan ahay, sixirkaygana waxaan ka gaari daraja aan qof nool ku dili kara hadduu yidhaahdo, waxa weeyaan waa lagu dilayaa kaas. Laakiin sixirkayga hadduu yidhaahdo wax ma dilo, ama marna waa dilaa marna ma dilo, lagumana dilaayo mana ku gaaloobayo. Laakiin aimada kale haddayba sugnaato inuu saaxir yahay waaba la dilaaba bas, saasaa meel loo soo aada leh. Wa yuqaalu liman taraka asalaata wa qaala ana utiiquhaa walaa usaliihaa laa yacmaluhaa gayruka, fain facalta wailaa qatalnaaka, kamaa tatruku aliimaana fayacmaluhu gayruka, fain aamanta wailaa qatalnaaka. Ninka xukmigii taariki salaada laga hadlaya. Ayib, Imaamu Shaafici wuxuu leey wayuqaalu liman taraka salaata, Ninkii salaada dukan waaye wa qaala yidhi ana utiiquhaa, waa kari karaa inaan dukan karo, walaa usaliha, laakiin ma dukanay, ninkii yidhaahdo waxaa la leeyahay laa yacmaluhaa gayruka, cid kaaga naa'ib ahaanaysa male, waa camal lagaa rabo. Fain facalta, haddaad salaadii dukatid, wa ilaa haddaad duka waysa, qatalnaaka. Kamaa tatruku liimaana, markaad iimaanka ka tagtidba, falaa yacmaluhu gayruka, cid kaloo iimaanka oo adiga kaaga naa'ib noqon karta ay jirin. Fain aamanta, haddaad rumaysid, wailaa qatalnaaka. Marka waxaa la leeyahay ninkan waxa weeyaan jaaxid waaye. Hadduu yidhaha salaad maba igu waajiban, salaad waajib e ma jirto ama ani iguma waajiban, ninkaas waa mustaxil, waa gaaloobaya. Ninkan wuxuu leeyahay salaad waa waajib, laakiin waana duka karaa mana dukanaani. Marka waa miday leeyahay tarakaha kasalan. Dada waxay u qabaan kasalan macnaa cajzi ousan la duka waaye ma aha. Kasalan maba duka kari kule, waa waahsanaya, taas cudur sharci ma aha. Marka waxaa leeyahay salaaddii cidkaa dukanay ma leh, duka ama waa lagu dilaa. Imaamu Axmed wuxuu qabaa ninka salaada hadduu ka tago oo asoo kari karo waa ku gaaloobayaa. Man taraka asalaata faqad kafara, u nabigu yiri, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat faman tarakaha faqad kafar. Nusuustaas meel loo dhaafi kara male, wa huwa arjaxu lmadaahib. Madaahibta kale waxay qabaan Shaaficiya ku soo xigo, ninka soo duka kara hadduu salaadii ka tago waa la dilaa, xad baa loo dilaa, gaalnimo looma dilayo. Markii la dila kadib baa lagu dukanaa oo la karfaninaa wakada. Abuu Xaniifa wuxuu qabaa waa la xabisaa ilaa uu ka dukado. Qaara waxay leeyihin madhabkiisa waxaa waa biraa la gelinaa oo dhuunta ah, duka ama waa kugu juraya laleeyahay. Waa war oo aad aan cajiib oo waay. Ayib, man qatala murtadan, almuhim salaada arrinteeda waxaa weeyaan maanta waxaa wax laga xumaada ah muslimiintii 70% inay sheeganayaan inay muslimiin yihiin oo salaadii ilaahayna ay dukanaynin, ayagoo wax ka hor jooga ay jirin. Waxaa ku leeyahay mashquulaan ahay, waa kasal baan ahay, ilaahay hana soo hanuuniyo ou kuleeyahay, adduunyadiisna habeen maalina uu taagan yahay. Dadka aanad aragti kulligeed shareecada daday dishay bawa. Markaasuu ninkaa ku leeyahay ilaahay baan baryaa, ilaahay hana waafajiyo, ilaahay hana in yansurkum allahu, in tansurullah yansurkum waay. Haddaaba diinta ilaahay ba aadba salaadii oo silatun bayna alcabdi wa rabbihi ahayd ba aad ka tagtay, qatacta sila baynaka wa bayna allah, maxaad ilaahay baridaaba horta? Waxyaalaha aada looga murugooda waay wadciga muslimiinta ay maanta gaareen. Dad calmaannimadii ay ku faaftaad arkaysaa, jumcadaaba la dukanaya siday kiristaanka axadda u dukanayaan, yaa jumco ka jumca la dukanaya. Ummaddii saasay xaalkeeda gaartay. Markaasaa waxaan leenahay ilaahay muu yuhuud nooga gargaaro, maxay gaalada nooga hormartay? Diintina kuma ficlin, adduunyana kuma ficlin. Meen maa naxnu laa naxnu naaficiin fi dunya walaa fi acmaali alaakhira, waxaan nahay ma laha. Man qatala murtadan, ninkii islaamka ka baxay ninkii dilay, qabla an yustataaba, aw jaraxahu dhaawaco, faaslama murtadkii ou islaama, uma maata min aljurxi ou ku dhinto, falaa qaawada walaa diyata, wayucazaru alqaatilu. Nin gaaloobay intaan la dhihin islaamka ku soo noqo oon istitaabo lagu samaynin, nin kalaaba iska jadboodayba, war gaal maad noqotay? Haa, waxaa waay xabadowba ku dhuftay ama dhaawaca uu gaarsiiyey. Intuu dhaawacii uu jiran yahay yuu soo islaamay, asoo gaal ahaa la dhaawaco murtad ah, kadib uu soo islaamay. Uma maata min aljurxi, siraayo uu dhintay, dhaawacii buu yaa israacay. Falaa qawada walaa qitaala walaa diyata. Ninkii dilay qawadna lagama rabo, liannahu markuu waxaan ku dhacay gaalow ahay, gaal muslim looma qisaas. Diyana lagama rabo oo waxa weeyaan nin murtad ah oo markaa dil mutaystay diya lagama bixiyo. Wayucazaru alqaatilu, ninka intaan ninkaan la towba Laga towba dalbin ninkii dilay waa la tacsiirina. Waxaa laleeyahay imaamkii muslimiintaad ku xadgudubto, shaqadiisiiaad adiga qabataa le. Ninkan in la dilo in la dayo imaamkay u taalla, laakiin shacabka xuduudda islaamka ma fulinayo. Ninaa zinaystay anaa xadka ku oogaya, nimaa waxaad anaa gacanta ka goynaya ma jirto. Waa inuu xukmu dowla inay ku soo fulo waayo. Lianna almutawaliya liqatlihi bacda istitaabatihi alxaakimu waa kaasa. Lianna almutawaliya liqatlihi, ninka inuu dila ay tahay, bacda istitaabatihi, murtadka markii laga towba dalba kadib ninka dilaya alxaakimu waa shacbiga ma aha. Shacbiga waa iska dilaynaa ma laga yeelay. Ayb, qaala shaaficiyu walaa tusbaa lilmurtadiina duriyat wain laxiquu bidaari alxarbi lianna xurmata alislaami qad habatat lahum walaa danba lahum fi tabdiili aabaa'ihim. Walaa tusbaa lama qafaasho lilmurtadiina dadka gaaloobay duriyatun, duriyadoodii ninaa gaaloobay ilmaha u dhalay lama yira ayaga lama dilo, waa yaryaryihiin hala qafaasho addooman halaga dhigta lama dhahay. Wain laxiquu haba haleelaano ha tagaano bidaari alxarbi ha tagaano. Ninkii markuu murtad noqday gaaladiibuu u galay, ilmihiisana waa la galeen. Haddaan ugu daba tagna xataa ilmahaas ma qafaalanayn. Maxaa yeele lianna xurmata alislaami qad habatat lahum, xurmada islaamka waa u sugnaatay. Walaa danba lahum malanaha fii tabdiili aabaa'ihim, aabbayaalkooda diintooday bedeleen ayaga dembi kuma laha. Aabbahooda murtad noqdee aabbihii ay raacsanaayeen ayagana raacsii lama dhahay. Waman balaga minhum in lam yatub qutila. Waman balaga minhum min aduriyati, ninkii ilmihii aabbahooda uu ridoobay waa la sugay, waa baaluqeen. Waxaa la yidhi aabbihiin waa ridoobee, adinkana maxaa dihin riddadii baan la raacna yidhaahdeen. Towba keena la yidhi, riddada ka soo noqda way diideen, qutila. Waman wulida lilmurtadiina fi riddati lam yusba lianna aabaa'ahum laa yusbawna. Tanaa gariib ah. Waman wulida ninkii loo dhalo lilmurtadiina ay dhalaan kuwii islaamka ka baxay, fi riddati ay ku dhalaan, lam yusba. Nin baa islaam ah waa gaaloobay, asoo gaal ahu ilmo dhalay, ilmahaas waa yar yaroo lama dili karo, haddii lasoo qabto lama qafaalanayo. Lianna aabaa'ahum laa yusbawna, aabbayaalkooda lama qafaasho oo addoon lagama dhiga. Ninkan hadduu murtad noqdo inta lasoo qabto addoon lagama dhiga karo. Murtadka xad buu leeya, waa la dilaa, ilmihiina lama dili karo maadaama aabbood aan la qafaalo karin, ayagana lama qafaalanayo. Marka waa loo sugaa ilay ka baaluqaan, markaasaa le murtadiin maad noqoteen mase maya, sidii aan soo sheegnaa la marsiina. Wain irtada mucaahiduuna walaxiquu bidaari alxalbi wacindanaa lahum daraariyun lam nasbihim waqulnaa idaa balaguu lakum alcahdu in shi'tum wailaa nabadnaa ilaykum uma antum xarbun. Wain irtada mucaahiduuna, dad aan ballan wada galnay hadday gaaloobaan, yacni macnaha irtaduu way laabteen waayo, gaalay noqdeen, awalba gaalay ahaayeen, gaala ballan naga dhexeeyeen yaa ballankii ka baxeen. Walaxiquu bidaari alxarbi, meeshii ballanka naga dhexeeyey ahlu xarbi bay noqdeen. Ayib, wa cindanaa lahum daraariyun, caruurna waa ay ka tageen oo annaga aan hayno. Ninkii nala deganay oo mucaahidka habeenuu dhuuntay, gaaladii kaloo naga soo horjeedo xarbiga ku biiray, ilmihiisana waa nala joogaan. Lam nasbihim, ma qafaalanayno, addooman u bedeli mayno. Maxaa yeelay wa qulnaa waxaan u leenahay idaa balaguu hadday qaan gaaraan lakum alcahdu in shi'tum, ballankii aabbihiin ou ka baxay baa idin diyaar ah, qaata. Wa ilaa nabadnaa ilaykum, haddii kale waxa waaye ballankii waa idinkaga baxaynaa. Uma antum xarbun, ahlu xarbi baad isu bedelaysiin. Waxaa le waa idiin sugnay, Aabbihiin waa cararay, gaaladii oo ku darsoomay, adinka waa yaryareedeen, waa idiin sugnay ilaa aad ka qaan gaarteen. Maanta ma ballankii aabbihiin ou idinkaga baxay maa dib u cusboonaysanaysiin, mase waxaad leedihiin ballan ma idinla gelin oo marka waxawaa fambid ilayhim calaa sawaa, in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, oo ballankii baa ladiin caddaynayaa inaad ka baxdeena ladiin caddaynaya wixii markaa heshiinaad leedihiin. Saasaa lagula dhaqmaa. Islaamka daciifnimo wax ku raadin maayo, wax cad buu wax ku raadinaya. Wa in irtada sakraanun, nin oo sarkhaansan hadduu gaaloobo, famaata kaana maaluhu fay-an buu noqdaa, walaa yuqtalu lama dilo in lam yatub hadduusan towba keenin, xataa yamtanica mufiiqan. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Shaafici fii mas'alati sakraan tadaarabat aqwaaluhu. Fiiri, wuxuu iri hadduu nin khamro cabo markaasuu diintii Ilaahay buu caayay, waa gaaloobay, waana badan tahaybo. Famaata wahuwa sakraan oo gaaloobay, kaana maaluhu fay-an buu iri, caruurtiisa ma dhaxlayaan, lanno asagoo gaalow dhaxlay, asagoo gaalahou dhintay, caruurtiisana waa muslimiin, gaalo iyo muslimiin islama dhaxlaan. Walaa yuqtalu lama dilayo in lam yatub hadduusan towbo keenin, xataa yamtanica towbadii intuu ka reebtooma mufiiqan asoo soo miiraabay. Waxaa weeyaan ninkii asoo sakraan ahu gaaloobay lama yidhaahdo asoo sakhraan eh waryaa towba keen. Hadduu towba keeni waayo asoo sakhraana dili mayno, lama dilo ilaa uu ka soo miiraabo. Markuu miirka u soo laabto markaasaa lee islaamkii u soo noqo, waad gaalowday. Hadduu diido asagoo miirkiisa jooga markaasaa la dilaya. Fiiri marka si loo mucaaraday. Qaala Almusaniyu hada yadulu calaa talaaqi sakraan aladi laa yumayizu annahu laa yajuus. Marka qolo badanaa waxay leeyihiin ninka sakraanka ah waa dembiilo, xadulkhamriyaa lagu oogaa, laakiin intuu sakhraan yahay wax axkaam oo ku laasimaysa male, laa riddadiisaan wax laga soo qaadaynin, walaa talaaqan wax laga soo qaadaynin, walaa wuxuu sameeyo dhan wax laga soo qaadi maayo. Sidaasay qabaan jumhuurta. Imaamu Shaafici wuxuu ninkaa maadaama kas caqliga isaga tegsiiyey wax naxariis oo loo samaynaa male. Hadduu naagta iska fur waa ka furmay, hadduu gaalooba gaalow noqonaa, wahaakada. Hadduu maal dad u qiro waa loo qabanayaa saas. Markaasuu leeyay Musani, wuxuu iri maadaama Imaamu Shaafici ou iri ninkii sakraanka ahay hadduu gaalo noqday intuu sakraan yahay lama dilaayo ou yiri, waxay daliil u tahay calaa ana talaaqa sakraan aladii laa yumayizu, sakraankii waxay isku dhex yaaciyey, annahu laa yajuusu ay laa yaqacu talaaquhu. Ninka sakraanka ah laa yaqacu talaaquhu maadaama sakraan. Imaamu Shaaficina ule jamiicu aqwaalihi talzamuhu. Qaala Shaafici walow shahida calayhi shaahidaani biriddati wa Ankara, qiila ina aqrarta bian laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu allah watabra'u min kuli diinin khaalafa alislaam lam yukshaf can gayrihi. Ayib, wuxuu iri walow shahida calayhi cala arajuli almurtadi shaahidaani biriddati, laba nin baa markhaati waxay kaceen ninkan asoo gaaloobaan aragnay oo Ilaahay rasuulkiisa cayna diinta oo diinta caynayo, diin ma jirta dhahay. Labadii markii ku markhaati kaceen wa Ankara, asigana waa ankar, been bay igu markhaati kacayaan, islaamka kama bixin. Marka qiila lahu waxaa loo yidhaahdaa in aqrarta haddaad qirtid bian laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu ullah wa tabra'u min kuli diinin khaalafa, diin kastoo islaamka diintiisa ka duwan waan ka beri noqday, khaalafa alislaama haddaad tiraahdi, lam yukshaf can gayrihi, wax kale lagama raadiyo. Lama dhahayo waxaad ku sii dhaarataa inaad waxa qarsanay ay jirin, ina diinta ay dhabkaa tahay.
Inay waxaas oo riddada ayna waxaa looma daba kacay. Hadda wixii lagu islaami lahay hadduu la yimaado, wax hore ha sheego ama uusan sheegin, liannahu hadduu xataa gaalnimo qiro uu intaan yidhaahdo islaamku kusoo noqonayba. Marka hadduu intaan laga helo iyadoon dadkii markhaatigii kacay aan waxba loo sheeganayn oy run sheegayaan, laakiin markhaatigoodii wax ka duwanow hadda qiray, intaasaan u dhaafaynaa, masii daba kacayno. Wamaa jaraxa aw afsada fii riddatii ukhida bihi. Wamaa jaraxa wuxuu dhaawac geysto, aw afsada fii riddatihi ama gaalnimadiisa uu ku fasaadiyo, ukhida bihi. Ninka murtadka awal waxaan soo sheegnay asiga markii la dhaawaco asoo murtad ahaa nin kale dhib u geystay, nin murtad ah yaa nin muslima gaca ka gooy, aw afsada fii riddatihi ama asoo faasid ah, asoo murtad ah iyo wax maalan halleeyey, maalan weelow jibiyey, daaba maalan guribuu dumiyey, afsada ukhida bihi, wuxuu dhib geysta waa laga qaadaya, taas uma baahna ka hadal. Wain jurixa murtadan uma jurixa muslima famaata facalaa man jaraxahu muslima nisfu diyati. Wain jurixa murtadan, ninkii gaalow noqday, asoo gaal ah la dhaawacay, uma jurixa musliman, asoo muslim ah yaa haddana la dhaawacay, ninkaa islaamkii uu ka baxay, asoo gaal ah baa gacan laga gooy, waa soo islaamay, asoo muslim ah gacantii kale la gooy, famaata bisiraaya, marka dhaawicii ou gaaray buu u dhintay, fa calaa man jaraxahu musliman, markuu muslimka ahay ninkii dhaawac u geystay nisfu diya. Ninkaa dhintay waxaa laleeyahay ninkii asoo dhaawac, asoo gaal ee dhaawacay wax lagama rabo. Markuu islaamka soo noqday ninkii dhaawacay waa loo xisaaba. Marka laba dhaawaco u dhintay, kii fii xaali riddati hadar baa laga dhigay, wax kama jiraan, kii fii xaali islaami oo nisfu diyaan loo xisaabay. Saasaa lagu soconaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.